Hadday tahay deegaanadan madaxweynuhu ku abtirsado aynu nahay, codka laga doonaya waa cod meel adag ku jira oo aynu u baahan nahay qorshihiisa iyo tabantaabadiisa. Muxuu Kulmiye noloshaada ka bedelay muddo xileedkii 7da sano ahaa ee ugu dambeeyey? Caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Iska gabagabo, taraawiixdiina waa dhowdo, dheerayn maayo. Horta waan idiin ducaynaya. Xilli muhiim ahayd baad kusoo beeganteen, xilli laydiin baahnaa baa laydin magacaabay, xilli xisbigu garabka degmooyinka u tabaayay baa laydin magacaabay, oo gobolka iyo guddidii ka shaqaysay iyo odayada keenay baan uga mahad celinaya. Anigu waxaan aada u dareemayaa marka laga hadlayo deegaanadan aynu ka soo jeednay ee codka ugu badan ee gobolka Maroodijeex ama degmada Hargeysa laga doonayo waa codeeyayaasha saddexda marka loo qaybiyo likely supporterskii, oo ah codadka xisbigu marka hore uu haysto, ama constituency ha ahaadaan ama dadkii hore u ahaa, iyo codadka potential supporterska ah ee iyaguna codka dhexe la ydhaah. Innaga codka laynoo diray waa unlikely supporters, waa codad adag keenidooda iyo doonidooda, waana codad xisbigu markuu qorshaha samaysanayo, xisbiyadu ama kuwa dunida ama kuwanuba markay labadaa hore qorshaynayaan, kuwa hore ee likely supporterskii u jooga iyo kuwa potential, kuwa unlikelyga waxaa lagu talagelayaa inay ka culays badanayaan doonidooda iyo qorshahooda. Marka horta cid walba waxaynu sheegaynaa, hadday tahay deegaanadan madaxweynuhu ku abtirsado aynu nahay, codka laga doonaya waa cod meel adag ku jira oo aynu u baahan nahay qorshihiisa iyo tabantaabadiisa iyo qancintiisa. Waxaanan runtii aaminsanay, maadaama madaxweynuhu 7 sannadood joogay, 7daas sannadood uu joogay wixii looga baahnaa waxqabad ahaa, halbeegyada lagu eegayo iyo meesha marka lagu eegayo ee la odhanayo maxaa ka hirgalay wixii madaxweynuhu inoo ballan qaaday ama 2017kii buuggii cagaarnaa, ayay tahay dadka in lagula soo noqdo oo la yidhaahdo qof kasta muxuu Kulmiye noloshaada ka bedelay muddo xileedkii 7da sano ahaa ee ugu dambeeyey? Caafimaadka, waxbarashada, biyaha, nolosha kale iyo guud ahaan wax kastoo basic needs oo dadku u baahan yahay bini'aadmi. Waxay xisbigu qorsheynayaa oo launch garayn doonaa April marka la gaadho shaqadan laydiin magacaabay oo idinkaa fulinaya. Marka waynu ballaarin doonaa shaqada fulin ahaan iyo heer qaran ahaanna waanu idinla shaqaynaynaa, diyaarna waanu nahay. Wuxuu baan idinku dardaarayaa, niman dhalinyara u badantihiin, siyaasaddu waa daawo kulul. Xisbi mucaarada markaad joogto ee weliba xisbi muxaafada oo deegaankaagii uu kula loolamayo, way kugu adkaanaysaa xaaladdu. Waxaana dareemi doontaan culays badan iyo cidhiidhi, laakiin siyaasaddu waa samir iyo hal adayg. Waxa weeye nin kastaana tacabkiisuu maalaya. 233-kaa cishee hadhay waa inaynu gacmaha isku qabsannaa, subulaha ilaa Saaxil inaynu xisbiga ku qancina inay doortaan oo cod u noqdaan.